Sheekeynaya baddan horta Muuse wax sharciyada uma haysto, waa la ogyahay oo dee sharciyadda Xasan Sheikh baa haysta. Laakiin waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh inuu mas-uuliyad intan ka weyn qaato, waayo berigiiba DP World xilligiisii bay timi. Maantana in Etoobiya ay inaxodxodato oo dhinaca naga soo gasho, isna u hadal jilciyo, iyana waa laga fiican yahay. Nimanyow, inagoo soo taagtaagan in waddankeenii lala wareego sax maaha. Waa in dadka mas-uuliyiinta ah ee arrintan ka mas-uulka ah waa in dhaliishooda iyo hadalkooda si fiican loo tusaa, ay meel adag iska taagaan. Oo Farmaajoba isagoo nin generaali iska xukumo madaxtooyada Soomaaliya buu ka caydhiyey. Kenya waa kii dhabta u sheegay, macaqaadkoodii joojiyey. Etoobiya maanta tobanaan qabiil isu dilaysaa, in wax la odhan kari waayaa. Nimanyow, aan waxaan u malaynayaa inaynu Muusahan miskiinka odagan yaree wareersana meesha iska fadhiya intaynu faraha ka qaadno. Ninkaa Xasan Sheekh waa inaynu runta u sheegan, aan idhahna: "Madaxweyne, adaa dalkan xukumo oo sharciyadiisa haystee, hadalkan ka adag iyo ficilo ka adag iyo nidaam ka adag waxaan keen." Horta taas waa ninkaa. Waxaa soo hadhay beelaheennan kale ee waqooyiga degan. Maheegaynu barinaa? Doorasho qabta idinkuna ka baridaan, anaana warbadda ka daayo, Oromaha keenina barinaa. Niman yahu, baryadan aynu joojino. Haddii innaga wax dhab inaga yihiin, waa inaynu istaadhnaa oo mishiinka rognaa, miisaanka feerhka culus isu keen ballamiya, heega aynu iska qabanno. May fahamte? Ama heega haynaga adkaato oo badda haynagu darto, iyadu meesha ha ku shaqaysato, ama Yaman ha keento ama Bakistaan ha keento.
Marka Afhayeenoba waxaad leedahay sidii oo fureen dhankaa kaga soo dhuftaan oo dhankan kaga dhufanne.
Dee miisaan Waaba iska khasab de abti.
Hadalka caddeeyo.
Eeg, miyaynu barinaa? Ma mustaqbalkaagii iyo noloshaadii iyo dadnimadaadii miyaad baryaysaa mar kasta? Muuse iyo miyaa la baryaya iyo kooxdiisa oo qabiil walba leh oo Dhulbahanta ku jiro oo Garxajis ku jiro, cid walba ku jirto? May fahamteen? Maya, wadii Xasan Sheekh jilcay oo hadal adag odhan waayey, dee inaga mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye, hadduu yidhaahdo Dhulbahanta oog haysoo dhaafina, halkana yidhaahdo reer baan isugu tegaynaa, halkan Oromo yar baan keensanayaa, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Anugu meesha maxaan ka qabanaya markaa? Oog ma bad baa ku dhex taalla mise jannaa ku dhex taalla? Anugu oog fadhihi maayo. Markaa markuu Muuse wax walaaqo waa la walaaqayaa. Nimayow Garxajis, intaad baqbaqdintan iyo waxaan iska dhaaftaan.
Afhayeenkow, ictiraafku sheegaya bisha soo socota iyo amba sideeda amba ta toddobaad ma keeni? Maxaa Etoobiya hadda ma ictiraafi kartaa Somaliland?
Dee Etoobiya ma super power ba? Etoobiya waa qabaayil isdilaye. Bal waxaad sheegtaan madaxweynahani meeshuu xukumo. Madaxweynahani wuxuu xukumaa kiilka shanaad keliya, soo ma ogdin? Kiilka shanaad bes buu xukumaa Abi. Soomaaliun baa ka baqaysa. Tigray waa hubaysanya, wuu dagaalamaya, oo Amxaara waa dagaalamaysa, oo shucuubta koonfureed waa dagaalamaysa, oo Canfartaa yar waa dagaalamaysaa, oo Oromo waa dagaalamaysaa. Bal waxaad ii sheegtaan Abi meeshuu xukumo. Abi Soomaali baa ka baqaysuu xukumaa, madaxdeedaana u bajinaysa. Qofka waa loo bajinaya. Qofkan waa kan Etoobiya, waa qof loo bajinayo. Jenaraal yaroo meel marmaraya iyo in yaroo Maleeshiya iyo baa laga baqbaqayaa iyo xadkeena jooga. Etoobiya waa beelaha isdilaya ee sideenna ah.
Afhayeenow, dadka waxaad xasuusataa inaad Etoobiya maxaynu isku dilanay 77? Bal arrintan dib ugu yar noqo.
Etoobiya 77 dhulka inaga qaadaynu isku dilayni, maantana dhulkan aan ugu daraya, yaa ka qaadaya markaa?
Dee bal caqligaa haddaba ka warrama. Heegana waxay leedahay maanta bad baan siinaya, waa intaasu.
Wareedha, heega inaynu inagu iska qabanno soo maaha? Adu inagu Muuse maxaynu u baryaynaa? Muuse anigu waxaan leeyahay nimankan mucaaradka ah ee labadan oday ee xiirxiiran ee Garxajisna, nimanyow Garxajisow, nimanka naga bedela oo dad tayale meesha keensada. 4 bilood, 4 bilood, dadkiiba 4 bilood bay ku wareeriyeen iyo bil baa ii hadhay, afar baa ii hadhay, shan ba, maxay tahay waxaas? Anu waxaan leeyahay madaxweyne oo foreen hala soo celiyo, xitaa annaga madaxweynaha noo noqdo. Meeshan mustaqbalkeennii dadkan Oromadan iyo beladan halaga gaadho. Fawduun bay ina gelinayaan. Itoobiyana dowlad super power maaha. Hadda madaxweynaha Israa'iil muxuu dagaalka Falastiin wadaa baa lagu leeyahay. Wuu is ilaalinayaa. Hadduu sidaa u joojiyo, maxkamad baa sugaysa iyo jeel. Muuse kiyoo kaluu inagu noqonaya, dadkii waa kala khiyaanaynaya. Halkan qaar ba waxay ka leeyahay haddaynu Isaaq nahay. Warde Isaaq waa tahay, waa sax, yaa kuu diidan Isaaqnimadaada?
Afhayeenka adaa ku wata in adeere. Iminka waxaa la dilay nin Habarawala oo Ciise Muuse oo xubinka xisbiga Wadani oo joogay Berbera oo xubin uga ahaabaa la qaarajiyey.
Kuwa Kulmiye taageerana usoo diray oo la dilay. Sidii Laascaanood loo dili jiray dadka xisbiga Wadani taageero kale, iminkana xaggii gudihii kale ka bilaabmatay.
Dee maya. Hadda eeg, hadda waxaan arkaa, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka doorashada sugayow, Muuse wuxuu yidhi wixii khaladaan galay yaan lagu ololayn, yaan lay odhanin ciidankii baad jebisay, yaan lay odhanin Lascaanood baad ka soo baxday, yaan lay odhanin gobol baad dagaal ka riday, yaan lay odhanin waxaan oo dhan. Waayahay, isagii baa wuxuu ku ololaynayaa Waddani baa ciidankii jebiyey. Waddani odhan maayo war annagu maanaa jebin, adigaa jebiyey. Dembigiisiibuu ku ololaynayaa halkii dembigiisa isaga dhakada laga saari lahaayo oo ninka la bal waxaad igu sheegtaan maanta xusbiyada mucaaradka ee labada nini hal ololo oo ay leeyihiin oo Muuse lidi ku ah oo ay meel kaga hadlayaan.
Inaad afhayeenka
Eedakaasiyo eedakaasiyaaba dhaanta oo eedaysa, iyagu xitaa ma eedaynayaan.
Adaa kuwa te xisbiga u cid la dhaho waa Kulmiye oo baarti ka mida weeyaan, kaa ha tirsanin, kaas waa malxiis.
Dee kuu fahmay.
Laakiin kan kale
Laakiin Ciraba soo lama rabin inuu ololo waalan galo. Hadduu doorasho sugayo waa inuu ororo galo, haddii kale waa inu dhahdo wargarxajiso anigu waxba idinma hayo, meeshan balaaya ku habsatay, ama aynu Muuse ugu darno oo maaragtay 2 sano oo kale siino, ama Muuse ha iska walaaqdo wixiisa, ama maya dagaalama tolow, anigu waxba idinma haye.
Kan kale
Laakiin inuu dadka hoodadeeyo oo meel fadhiyo isaga soo qoslo oo uusan ololaynin. Bal Ilaah baad ku dhaarsay, doorashadaa wax ololow qaaday sheega. Doorashadaa waxaa lagu qabanayaa waa intii yarayda oof wareen. Ma wax kalaa jira? Inta hadda meesha lagu hayaa waa intii oof wareen, wax kale miyay jiraan?
Iminkana waa inaga halkaa fadhina, waxaa ka dambeynaya tii oo foreen dhacayso, waa la islaynaya ta ku xigta.
Anigu waan ka baxay, bal soo qabsada.
Waayeelkan sinay waayeel.
Maxamedow, aad baan kuu salaamaya.
Halo, hawa.
Assalaamu calaykum.
Kaasad ku xigaysa walaal, isku ilkaas aan sinay soo dhow waayeelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caqli Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo ikhyaarta sharafta leh aad halkan ku midaysan tihiin, inta hoos inala joogta iyo inta nala saaranba. Mowduuc xasaasi ah oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baad ka hadlayseen. Waase qofkii Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay wataciyaha udunun waaciya, dhegihii alla waaniyaa waansoon. Marka mowduucaad ka hadlaysayn waa mid qof kasta oo Soomaali ah meel kastoo uu joogo, Raas Gambooni iyo Raas Casayr aan kala saarayn, isku kiis ah, isku doon saaran, aan macno lahayn. Waxa kaloo dadku ay u dhigdhigahayaan waxa weeye Etoobiya iyo qolyo kaleba waddanka way haystaan. Innaga Soomaalida ciladan haysataana waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusa tiraahdeen, sida hadda anigu aan dareemahayo, reer Waqooyi Galbeed ama reer Somaliland baad tihiin, dadka macnaha dhanka Muuse mucaaradka ah baad ku tihiin, laakiin baan idin arkay. Laakiin waxaan qabaa Muuse iyo Xasan markii la compare gareeyo oo laisdhinac dhigo, kun jeer inuu Muuse fiican yahay, sababtoo ah Muuse waa nin maamul goboleed gooni inuu isu taago, waddan raba inuu gooni u go'o oo Soomaali ka go'o oo wax raadsanahaya oo wax uun maaragta ay ku riixahayaan gumaysigan, ama kan ku xume ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Laakiin mid isagu xasaanadiisii haysta oo dalkiisii haysta oo dadkiisii haysta, wuxuu yahay waxaadan sidii naag masayr gumeemeeye noo oranin, oo isagu ku xintamahaya oo taagan aryaa Muuse xaad u weydiisata anaan kuu. Horta laba ninoo la isaag dhiga ma aha. Ninku waxa weeye ha adadkaado siyaasad, ha siyaasad xumaado, laakiin waa nin yanin la'aan. Kolla aniga aragtida, anigu reer Puntland baan ahay, ma fahan, laakiin waddankan waa la haystaa. Qolyaha reer Puntlandka markaan wada hadlaynaa ayagoo waxaad arkaysaa faanahayoo le annagu nabad baanu haysanayo dalka yagii iyo gobolka yagi. Marka waxaan ku reer idinka ma handicap baa tihiin, say wax idinka yihiin? Soomaaliya oo dhan oo is haysata min Raas Gambooni ilaa Lowyo Caddo, oo xuduudaheedu siman yihiin, oo militarigeeda wadata, oo qabaa'ilkeedu mid yihiin, oo waxaan maanta ito dadka brainwashka lagu sameeyey oo laga dhaadhiciyey dadka Soomaaliyeed, maskaxdii baa brainwash looga, maskaxdii baa laga dhaqay. Gumaysi maskaxiyan ah baa lagu hayaa. Waxaa laga dhaadhiciyey wixii xabiibnimada iyo ehelnimada iyo muhurtada u ahaana cadow baa looga dhigay, wixii cadowga u ahaa oo aan bixinayna xabiib baa looga dhigay. Tusaale ahaan, wiilka Daarood waxaa looga dhigay wiilka Isaaq inuu cadowgiisa yahay, kan Isaaqna waxaa looga dhigay kan Hawiye inuu cadowgiisa yahay, kan Hawiyena waxaa looga dhigay kan Raxan Weyn iyo kan Eelayda inay macnaha maxaan ku idhahdaa, kan Direed ay cadowgiisa yihiin. Sidaa laadigeed Daarood dowlad ma noqon karo, Isaaq dowlad ma noqon karo, Hawiye dowlad ma noqon karo, waddankana midkoodna ma difaaci karo inaynu ishaysanna maahane. Taa beddelkeedii qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu ka hadlo qof kaloo Soomaaliya ku dhegan yahay. Taa beddelkeedii dadkii cadowga noo ahaa waxaa lagu leeyahay walaalaheenna Etoobiya, walaalaheenna Imaaraadka.
Walaalaheenna Kenya. Marka that's why brainwash la inuu kugu sameeyey. Dadkii mahurtadaada ahaabaa waxaa lagaaga dhigay in ay cadowgaaga yihiin. Dagaalkii 77 maalinta la gelahayo, ragga ka sheekaynahaya ama reer Somalilandta ama reer Puntlandta ama reer Muqdisho, waad qiiroonaysaa, waad ooyeysaa. Wiil Somaliland ka yimid baa wiil ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, Kunyo Barrow iyo Jowhar baashi salkeeda oo ama Jareer ah ama Dhibaan ah ama Daarood ah ama Hawiye ah intuu dhaawacmo aan dhigayn oo tunka saa ugu sitay, ama mid waqooyi ka mid baa mid halkaa ka yimid oo tunka ku sitay oo uusan u ogolayn ilaa uu naf baxo. Saasaa dalka lagu difaacaya. Maantayna madaxdii dalka heer kalena la gaarsiiyey baa waxay ku tartamaysaa amxaarkaa injirta leh in hadduu yidhaahdo gabdhihiin iyo caafi, maxaan ku idhahdaa, guryihiina noo keena sadaqtu inay yidhaahdaan, oo waxay ku xintamahayaan. Madaxweynihii qaranka baa wuxuu leeyahay Xasan Muuse maxaad wuxuu weydiisay aniga i weydii, anaa ku ogole. That means dalkiina difaaci mahayo, diintiina difaaci mahayo, dadkiina difaaci mahayo, laakiin waa masayr Muuse waxnaha waxa soo mar aniga isoo mar.